Dhammaantiin assalaamu calaykum. Haa, goor gaaban waxaa la yidhi hadalkeed gaaban, waqtiguna weynugu yaryahay. Waxaan ka salaamayaa halkan awalan musharaxa madaxweynaha dharaaraha dhow dhaarta u dhiman tahay, iyo waxaan salaamayaa dhammaan madaxda xusbiga Waddani ee halkan ku sugan, xoghayeyaal, xildhibaano, haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani wayafqahu qowli, ama bacd. Waxa aan caawa farxad weyn ii ah, mid aada u weyn oonan soo koobi karin oo runtii emotiona gelinaysa, inaan qayb ka ahay soo dhoweynta abtiyaashay beelweynta reer Cabdicali oo rag iyo haween, salaadiin, cuqaal, dhammaantood caawa halkan ku sugan oo uu hogaaminayo Suldaan Cali Suldaan Axmed Jeex oo abtigay ah. Waxaa kaloo halkan hogaaminaya caaqilkii guud ee Somaliland, Jiif Caaqil Bashiir, odayaasha dhammaan, dhallinyarada iyo haweenka qiimaha iyo qaayaha badan. Farxad weyn bay ii tahay horta aniga runtii. Caawa qof kastaa wuxuu leeyahay baalaluu ku duulo. Caawa waxaa halkan fadhiya baalashaydii ugu waaweynaa ee aan ku duuli lahaa. Waa laydinka sheekeeyey muxuu ahaa reer abtigay taariikhdooda. Waa taariikhda beelweynta reer Cabdi, waxay ku sugan yihiin oy taariikhda ku suntan yihiin halgamaayadii gobonimo doonkii. Waxaa awowyaashay u dhinteen oo xabaasha u galeen inaan dhulka reserve area ee jiidda reer Sheekh Isxaaq ku beegan Itoobiya inaan xabashi soo degin. Aad iyo aad taariikh weyn oo xusan weeyaan. Waxaa kalooy ku suntan yihiin oo caawa in badan halkan laga sheekeeyey taariikhdii halgankii SNM ay la gashay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Waa laydinka waxaa dadkii iiga xog ogaalsanaa dhammaantood halkan way ka warrameen. Aniguna farxad weyn bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa reerkaa reer Cabdi inay yihiin reer horta qab iyo han leh, reer qowl leh, reer aan kala hadhin, reer aan caadaqaata ku jirin, reer halganka ku suntan, reer furihii maanta Jibriil Abokor markaan idhaahdo dhammaantood furihii halganka iyo horumarka iyo guusha Waddani reerkiisida caawa halkan ay fadhiyaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, intaasaan kusoo gebagabaynayaa insha Allah.